Xukuumadda Somaliland waxay baaq nabadeed u dirtay beelo walaalo ku dagaalamay bariga gobolka Sanaag. Wasiirka cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Sahal Maxamed Jaamac waxay ugu baaqeen bulshada bariga Sanaag ku dagaalantay in sida ugu dhaqso badan ay colaadda u joojiyaan, iyagoo fariimo u diray maray maanta kula hadlayeen warbaahinta Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Jaraa'id halkan ugu qabanay inaanu baaqu diro beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Shidan Waqdariya. Beelahaas oo ah beelo wada dhashay, deris ah, xidid ah, xigaal ah, Ilaahay isbaday, walaala ah, intii dunidu jirtayna wada joogay oo wada deganaa, inta cimrigooda ka hadhay ama dunidu jiraysana wada deganaan doona. Beelahaas waxaan ugu baaqanaa baaq nabadeed. Labada dhinacba waxaan leenahay nabadda adkeeya, dagaalka ha la joojiyo, maadaama aan la kala tegayn. Waxaan u sheegayaa maanta intay maqlaysaba ee reer Sanaaga ama ummadda Somalilandba ah, dagaal kasta oo dhaca nabad baa ka dambaysa. Dagaal weligii sii socdaa ma jiro, qolo qolo dhammaynaysaana ma jirto. Marka caqliga saliimka wuxuu ina siinayaa, war dagaal kasta oo dhaca hadday nabadiba ka dambaynayso oo hadhow laysu imanayo, maxaynu isu dilaynaa? Ninka colaadda hurinayaase muxuu u hurinayaa? Waxa weeye kolley waa la heshiinayaa oo la kala tegi maayo. Adaa ku aakhira waayaya, adaa ku dhimanaya, adaa dhiig ku gelaya. Ninka colaadda hurinaya baan la hadlayaa. Marka maadaama aan la kala tegayn, dalka wixii ka soo dhacay waynu ogeyn, kuwii hore ugu dhacayba lama kala tegin, ha la istaayo inta aan wax inaga dhiman, arrintuna gacanta ku jirtana aynu garanno caqliga in aan waxbaba inaga dhiman, iminkana ha lasii heshiiyo. Heshiiyaanu leenahay. Qurba joogta dagaalka hurinaysa waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqa. Haddaad jaanis hesheen, Ilaahay idinka jaanis idin siiyey, meel nabada aad joogtaan, xoogaa shilima aad hesheen, shilinkiina ha ku bixinina in qof bini aadana dhiiggiisu daato, oo weliba walaalkiina waan idinka fogeyn. Qurba joogta waxaanu leenahay, adeerow naga daaya dhibka haddaydan dalka waxba kusoo kordhinayn.
Dhibta dagaalku leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii waxaa ka shaqaysa cawaaqibka Ilahay xaggiisa ka helayso, inaanu xusuusinno Sanaag sida lagu wada degan yahay iyo sidaynu ku wada deganayn, inaanu xusuusinno inaan maanta meeshaa lagu kala tegayn, weligeedna la wada deganaanayo. Maadaama intaasoo dhamme ay jirto, haddaba wax in maanta oo aynu marayno 2020 in dagaal aynu mar hore iska dhignay inaynu maanta dib u soo celino. Waxaan leeyahay odayaasha, waxgaradka, culimada, maaqaan culimadii beryahan ma arko aan culimadii walaa iyaduna dee siyaasad bay gashay, waa badatay. Culimadii xumaha ka hortegi jirtay in reer Sanaag si mid ah uga wada hortagaan, oo meeshaa dee waxbaa beelaa degan baa leeyi jiray. War beelihii kale maye, maxay u daawanayaan? Maxay arrimaha noocaasa? Ileen unsur akhaaka daaliman oo madluuman baa la yidhi. Walaalkaa hadduu khaldan yahay, hadduu khaldan yahay, daalim yahay, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Haddii la dulmay iyo hadduu daalim yahay, labadaba qabashu kaaga baahan yahay.